Saxafiyiinta barnaamij ka faa'iidaysto meeshan joogta iyo saxaafadda kale ee barnaamijka noo duubaysa intaba, waxaan idinkaga mahad celinayaa maanta munaasabadan aada goobjoogka u tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha IMS iyo FOYO iyo magaca tababarayaashii meeshan barnaamij ka bixiyey intaba, waxaa farxad ii ah inaan arkay dhallinyaradan saxafiyiinta ah ee baahida badan u qabay tababarkan ka faa'iidaystay, noo muujiyey in waqtigii la geliyey uusan ahayn mid lumay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo magaaladan si weyn noogu soo dhoweysay, hoosha min bilow ilaa dhammaad nala ogeyd, wasiirka si gaara nooga warhayay oo nala furoo nala xiray, noo imaadoo wacyigelintiisa dhinaca ka waday oo ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay asagana aadaad u mahadsantahay, wakhtigaaga qiimaha lahaa aad noo hurtay waa kaaga mahad celinaynaa, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan hay-adaha Soma iyo madaxda kale oo warbaahinta u sheego, mar kasta baahida way jirtaa, saxafiyiintuna intaan ma ah. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan garab idinku siino tababarka wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan badqabkooda iyo tebinta doorashada iyo waxyaabaha la xiriira hagaajinta shaqada warbaahinta, si ay u noqoto mid matasha bulshada, ka jawaabta baahiyaheeda, siyaasiyiintana weydiisa su'aalo la xiriira baahida ay dadweynaha u qabaan in la matalo.
Sida kale ee wariyaasha halkan nala jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tababar muddo 4 maalina soo socday oo wariyaasha Koonfur Galbeed laga kala keenay deegaanada kala duwan ee maamulka, halkan ay ugu qabatay Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed Soma, iyadoo ujeeddada ay tahay in wariyaasha la baro habka tabinta wararka doorashooyinka la xiriiro, maadaama waddanka Soomaaliya xilligan uu maraya xilli xaalad doorasho ah, waana sababta tababarka loo soo qabanqaabiyey. Waxaa sidoo kale loogu sii daray, maadaama wariyaha laga doonayo inuu doorasho iyo xaalad adag uu ka shaqeeyo, habka badqabka ama wariyaha oo yacni uga fikiri lahaa nafsadiisa ka hor inta uusan wararka soo tabin. Sidoo kale waxaa la baray badqabka habka wariyaha iyo khataraha siduu isaga jirayo, oo maadaama xaaladaha waddankan ay aad u dhibaatooyin badan ay muddo ka soo jireen, hadda waddanka uu ka soo kabanayo, xaalad doorashona lagu jiro. Marka muddadii oo tababarka socday waxaa ka faa'iidaystay 20 wariye oo laga kala keenay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, iyadoo wariyaasha halkan ka faa'iidaysta tababarkan aan u rajaynayo in deegaanadooda markii ay ku laabtaan ay ku dabaqaan magaalooyinka ay ka yimideen iyo xarumihii warbaahinta, dadka kalete ee la joogan ay uga faa'iideeyaan aqoonta ay halkan ka barteen.
4ta maalmood tababarkun ujeedadiisna hayti arrimo doorashooyinka tabantiyo iyo badqabka wariyaha laka baraday. Runtii waliba farxadan in 20 qof oo wariyaasha deegaanka oo kuriya i gabdhan iska jaran qaarsho magaalooyinka Koonfur Galbeed laha ku safariyey kooyan ku qayb galan, waliba nin ataa arrin eed farxadan waqtiga laha ka toosina waliba waa waqti runtii eed waqti oo muhiimiga maadaama marxalad doorasho laka jara. Marka ururka warbaahinta idaacado madax bannaan kamidaysiin ee Soma walibasan lana eedaan mahadsantiin. Saas oo kale Foja iyo IMS oo Karbadri ku dareeran yoodna si barnaamijku intaaba geliyaan si quradax badan oo Karbadri inta cashar biyowka ku qayb qaaday doorka fayl uu sakalahay si gaar aan ku mahadnagaana.
Qobadan kulantalaha koobo kormee, gaar ahaan waliba antan kama hadnagafaday Abuukar Albadri oo runtii ah shakhsi suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo Soomaali guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo bulshadaba dhammaan macnaha sumcad iyo karaamo aan haayaan. Walqabadshayna lahanka koobo korno macnaha 4 bere seminaar dareeri ama wala mid ah. Runtii qof oo waliba waa dadka una meel raais meel dheer ama meel weyn meel raay ninrogu ama meel raais. Marka hay'ado wakiilka ka iyo IMS iyo Fonyo runtii waliba lena ay naganay keliya 40 ber suxufiyiinta Koonfur Galbeed 20 qof oo inta fadhiyada leyma ah badanyiin. Koonfur Galbeed waliba maamulada ama dowlad goboleedadanka bulsha badan, markii bulshada badantaan waliba aha dadsho professionalka oo qaybo shal duwan badanyiin, suxufiyiintii oo eedaan tira badanta Baydhabo shileedii hataba walalka helay 100 wala jar runtii ma ee 20 ley. Marka waliba ku codsadaane ini Fonyo iyo IMS oo wakiilninka ay Abubakar Albadri inay tababarada badadan banaanka iyo gudaba meel raais badadan.
Yaa ka sugan runtii Koonfur Galbeed madiilu kuduhowaawna runtii laa cadad walaa xisaaban wariyaalka madiilu kuduhowaa caasimado Amba caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe wariyaal fara badan ka sugan runtii. Xudur hadda wayba aragahaye inay maylarayusad wariyaalkaasi qayb ku mid ah wala ka faraxu runtii iyo ku qayb qaadeen seminaarku iyo ka shalkooyan runtii caasimaddii Koonfur Galbeed ee Baraawe, Afgooye iyo Walanwiin runtii amba Daafeed ero iyo ku shalsheeni dad wariyaal eh runtii. Weli runtii ma buuyi koraan yala era kora wariyaalka kale ee ku moqon amba nasiibkan weelada waayeen seminaarku, laakiin isan alsin ku fadahay kan wariye ahaan maadaama labaatameeyey isan atin inay isan maylaraayo seminaarkii amba walaagii cilmigii isan intu ku barateen isan ka fikirtaan amba ka talagalaan sidai isan andeersii lahayteen wariyaalka kale widaayaalkiin ah nasiibkan weelada waaye inay iyo seminaarkun helaan runtii. Waajib siin saaran cilmigii isan barateen inay isan gudbiidaan oo gudbiidaan asxaabta kale isan ku damboyta. Taas codsiga weeta runtii. Wayba kaloo faday inaan isin sheega inii seminaar afargee qaadadi waa ka ero 2 sac linfadheedi ilaa iyo 10 sac galabnimo wal eedeed an sahlan maya waqti eedeed an fara badan iyo la siingeliye. Waqtigaas isan la siingeliye unkuwelen waqti khasaari runtii. Wayba fadaane inay isan wal kastoo isan inta ka barateen nafsadiin marka hore inay isan horta ka dabaqdaan. Madii nafsadiin ka dabaqdaan runtii kudibna may la raayuusa lisin ku faa'iideya maamuladii isan ku shalkoyteen oo ah idaacado private-ka ah, mas-uuliyiintiyo maamulka amba ero warbaahinta dowladeed mas-uuliyiintiyo iniyo aragaan runtii sinku aragaan ini walwiin isan mayl raayuusa ha fahanteen.